Hay'adda Amoud Foundation oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo ee loo fidiyo dadka dhibaataysan, gaar ahaan barakacayaasha, ayaa bilihii u dambeeyay waxay bilowday biyo dhaamin, raashin qaybin iyo bixinta bacyaasha roobka laga galo. Kadib u kuuragelidda xaaladaha ay ku nool yihiin barakacayaasha, hay'addu waxay ku dhowaad 2000 oo qoys u qaybisay raashin, kuwaasi oo duruufo nololeed ku haystay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Sida uu sheegayo wakiilka Camuud Foundation bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan joognaa waa Baydhabo. Maantuna taariikhda waxay tahay 24-ka Oktoobar. Waxaan ka qaybinaynaa raashiin ood u jeedaan dadka halkaa isugu yimid, dadka barakacyaasha ay ka faa'iidaysanayaan, dadkaas oo aan ka soo xulanay goobaha barakacyaasha ay degan yihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda. Alxamdulilah, dadkii waa saa u jeedaan ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana hawshan maanta nagala qayb qaatay si mutadawacnimo ah walaaladiina oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo amniga iyo siyaasadda, Master Aadan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda, Master Yunis.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Yunis Aadan ayaa si wadajir ah u ammaanay howlaha gargaar ay sameynayso hay'adda Camuud Foundation.
Amoud Foundation shaqaaladii iyo madaxdii oo geeka geesiyan gargaar qiimo leh siisan hatan jeed arago haytaan bulshooyinta reer Baydhabo dhibaato badan oo meel raay in badan iyo dalka degmada Baydhabo ka haysatay barakacyaasho geeka laha ka holi. Runtii dadkinka tabar doornaay ama meel raay geeka dadka dhan dad dhibaataysan ahaayana. Runtii Ilaahay mahadletan yahay Amoud Foundation iyadiidanka kama hadnagaana.
Way baan ka suguna 2000 qoys oo raashinaya anta laga qeybiyey oo la sii barakayaashii reer Baydhabo. Amoud Foundation muddo oo walka qeybiyaas mahayna in badan walka qeybi sidasan dadka tabar yar oo handoolayaalka iyo nay masaakiinta oo geedka xangarab furinteen eedeeda siinka mahadiliyaan. Waa Ilaahay oroodiis, Ilaahay wal khayr qabo, Ilaahay siinka bedel wali Ilaahay oroodiisa waliba tan una siin ama hadduuna siin hayna tiida Ilaahay oroodiisa siinku yaa siinku weejiyaan maylana langeed xadkiseeda lamada jara.
Amoud Foundation ayaa mahadnagaan, Ilaahay mahadle, iyadaa mahadnagaan walaaleedana oo sharafta leh raashinka ninsheen shalayna raashinana nasii geekan mayna nasiyay bacdi oo roobka isku saaran lahayn.
Tan iyo 2011-kii, hay'adda Camuud Foundation waxaa lagu xasuustaa gurmadka degdeg ah ee ay fidiso xilliyada baahida daran jirto, taasi oo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed marar badan ay ku ammaaneen. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo Jinaay.